Garab saar dab! Dejan dab! Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Diyaar ma tihiin? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii la socdayba, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaalkan kaga soo noqday dalka Turkiga, oo ka mid ah socdaallada guusha u soo hooyey Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan jeclahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si qiimo iyo sharaf leh inaan ugu soo dhoweeyo halkan, si uu saxaafadda warbixin kooban uga siiyo socdaalkii Turkiga ay ku maqnaayeen oo midho fiican oo qaranka waxtaraya ay ka soo hoydeen. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa halkan si aad saxaafadda u brief garayso.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigii waftigii la socdaba farxad weyn bay noo tahay inaanu dalkii aanu ku soo nabad noqonno.
Aad iyo aadna waxaanu idinka mahadinaa sida aad noo soo dhaweysay, fiican noo soo dhaweeyey. Waxaanu martiqaad ugu maqnayn dalka, muxuu ahay, Turkiga, dhulkaas oo ay inaga dhexayso, dalkaas ay inaga dhexayso saaxiibtinimo badan iyo taariikh aynu wadaagno iyo wax wadaqabsi inaga dhexeeyo. Halkaa waxaan ku aragnay oo kula kulannay waxaa ugu mudnaa prime ministerka, Prime Minister Erdogan, iyo deputygiisa iyo wasaaradiisa. Waxa aanu, muxuu ahaayey, waxaanu nahay laba wadan oo taariikh badan ay ka dhexayso oo wada qabsan kara howlo badan oo dhinacyo badan leh. Waxaan ku qancinay in annaga iyo Soomaaliya aanu nahay laba wadan oo walaala ah, laakiin aan qadiyadada goonistaagga ee ahay waxaanu cidna la wadaagi karno ama aanu cidna ka talagelin karno ay tahay madax banaani buuxda oo ummadda iyo dadka iyo ama aanu aragno ama ayaana arkin aan meel kasta kula kulanno, laakiin ay tahay qadiyadeenu wax laba taabtaana inay tahay. Waxaanu kale oo ka wada hadlay in Hargeysa iyo Turkiga aanu ka furino laba xafiis oo ka shaqeeya danaha labada dal. Waxaanu martiqaad u fidinay dowladda, waxaana wafdi uu hogaaminayo deputy prime ministerku ay iman doonaan insha Allahu waqti munaasiba. Waxay ballan qaadneen inay wafdigu uu iman doono dalkeenna waqti munaasiba oo aynu ku heshiino insha Allahu tacaala. Turkigu waxaan ku soo aragnay dal weyn oo diyaara inuu wax wada qabsano, oo taariikh badan inaga dhaxayso, oo awood leh, oo niyad sami badan ay ka muuqato, una diyaara innaga iyo dalal kaloo badanba, khaasatan Afrika ah, inuu usoo jeesto wax la qabto. Inaguna waxaynu mar walba diyaaru nahay inaynu ka faa'iidaysano fursadaha inoo yimaada oo aynu dalkaa iyo dunidaa u diyaarka inay wax qabato, aynu soo dhoweyn iyo sharaf oo aan magaxxumo iyo sharafxumo dadkiiyo dunida naga carta aynaan la iman, aynu limaada waxaynu dadku soo jiidano, hadday tahay bacamisarkooda, hadday kuwa maalgashiga doonaya, hadday kuwa siyaasadda doonaya, hadday doonaya kuwa magac iyo sharaf doonaya, intaba inaguna aynu u yeelno insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaynu ka rajaynaynaa inaynu inaguna aynu waajibka iyo xilka ayna saaran ee qaran aynu ka soo bixi doonno, oo aynu inaguna xilkeenna aynu gudan doonno dalka iyo dadkeena inooga baahanyahay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadinaya soo dhaweynta fiican aad soo dhaweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Joog horta.
Magacaygu waa Siciid Cabdi Xuseen, waxaan ka socdaa wargeyska Somaliland Today. Muddadii 3 sano ee xilka haysay, waddanku wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaaran. Ilaa hadda guddoomiyaha xisbiga UCID indhihiisu may qaban horumarka. Waa maxay fariinta u diraysaa?
Kala wanaagsan.
Ilaahay baynu u baryaynaa Ilaahay waxaas
Ismaaciil, waxaan ka socdaa telefishinka Royal TV. Waktigii ay qabsoomi lahayd doorashooyinka Somaliland hadda waxaa ka hadhay sanad iyo bilo. Arrinkaasi maxaa kaaga qorsho ah? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya, waxay saxaafaddu sheegaysaa.
Gabar bambari weydii.
Su-aasha labaad ku dambayso, taas waad ka jawaabay.
Okay.
Wixii qabashooyinka ku saabsan doorashooyinka, hay'ad qaranku leeyahay baa ku shuqul leh. Wax dowladda Somaliland ay marnaba dib u dhigayso doorashooyinka qaranka waktigooda iyo nidaamkooda iyo goorta loo qabtay ma ay jirto. Dowladdu waxay mar walba diyaar u tahay inay waktigii iyo goortii loo qabtay doorashada ee dimuqraadiyadda ee sharcigana tilmaamayay inay sidiisa u fuliso, wixii waajiba kala gudboonna ay buuxiso.
Cabdiraxmaan.
Mudane madaxweyne, waxaan ka socdaa TV Qaranka Somaliland. Magacayguna waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtay in Turkiga aad u sheegteen una bandhigteen in Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo walaala oo kala madax bannaan. Dowladda Turkigu taa ma idinla qaadatay markii hore, se ma madmadowga kaga jiray arrintaas?
Dowlad kasta, dowladda Turka qura kuma, dowladda Turkiga waa dowladaha daneeya inay mandaqada tan aynu ku noolahay aada u daneeya weeye. Waynu ognahay wax fara badan bay ka qabatay Soomaaliya, una qabanaysaa, howlo fara badanna way kaga jirtaa. Dhowr jeera howlaha way isku daday inay Soomaaliya iyo Somaliland isu keento. Marka maadaama ay tahay dowlad muslima oo xoog weyn oo awood leh oo daneynaya mandaqada oo Soomaaliyana ku xidhan, dabcan way danaynayaan qadiyadda Soomaaliya iyo Soomaaliya way ku iyadu ay jeclaan inay ku magac doontaan isu keenkeeda iyo isugu soo dhaweynteeda.
Laakiin qadiyadda Somaliland annagana sida waajibkiisa yahay waxa ina saaran inaynu wax wada qabsi iyo soo dhaweyn sidaa imika aynu la yeelano, laakiin aynu u caddayno mowqifka Somaliland ka taagan tahay arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, inagoo aan dhibaato.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.